Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay, iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri maktasabuu, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, kuwaas iyagu dembi weyn iyo been abuurad weyn bay xambaareen baa Rabbi ku tilmaamaya. Waxaa kaloo Nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laba ciddii ii ballan qaada anna jannaan u ballan qaadayaa buu Nebigu yihi. Ciddii ii ballan qaada inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa, labadaa qofkii ilaaliya aniguna waxaan u ballan qaadayaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam janno. Waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadku hadallada ay sheegaan marar bay hadal yidhaahdaan aanay u fiirsanin, hadalkaasi aanu u fiirsanin barya galbeed intay isu jiraan in leeg ayuu naarta hoos ugu ridaa. Qofku markuu hadlayey waa iska kaftamayey, wuxuu qiimo badan ma siinaynin, laakiin cinda Allaahi siduu shayga kani ugu weyn yahay, mashriq iyo maqribi intay isu jirto in leeg buu naarta hoos u gala. Waa kii Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahda yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya? Mucaadow, hooyada kaa goblantay buu Nebigu yidhi, oo dadba miyay wejiga naar ugu dhacan waxay ku hadleen mooyaane. Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu tilmaamay: war horta xanta ma taqaanin buu yidhi. Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin buu yidhi. Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay Nebiga cilmi uga kororsadaan, wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan: Allahu wa rasuuluhu aclam, Alliya rasuulkiisaa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin bay yidhahdeen: Ilaah iyo rasuulkiisaa garan. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalkaa oo aad ku sheegto waxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhahdeen ghiiba waxa loogu bixiyey waa isagoo kaa maqan marka aad sheegto waxa uu nacayo. Waxa uu nacayaa wixii doonaysaba ha noqoto. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy wax allaaliya wuxuu qofku karaahiyeysto ee isaga si uun xidhiidh ula leh aanu rabin in wax laga sheego, wax ka sheegoodu waa xan buu leeyahy. Qolaa waxay yidhaahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, laakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wuxuu yahay had maqan ka sheegto oo aanu rabin, faqad ikhtabta, waad xanat, waad xamatay. Haddii aanu ahaynna faqad bahadta buu Nebigu yidhi, waad ku been abuuratay. Marka haddaanu ahaynba iyadu waa been abuurad, waa dembi ka sii weyn. Hadduu yahayna waad xamatay buu Nebigu tilmaamaya. Xadiis culammadu ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay ayaa waxa ay tilmaamaan isagoo Nebigu fadhiyaa nin yimi, dabeetana waxay ku yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii bay ka warramayaan, laa yaakulu xataa yutcam bay yidhaahdeen, walaa yarxal xataa yuraxalu lah. Wax ma cuno in la cunsiiyo mooyaane, wax la siiyo mooyaane wax kale ma cuno. Ma guuro, ma rarto in loo rara mooyaane. Yacni ninkan dacfi liidashay rabaan inay u qariyaan, ama caajisnimo iyo kaslaamnimo ay rabaan inay u qariyaan. Marka waxay leeyihiin, yani xataa naftiisa ma daryeela, inaad wax siisa mooyaane wax cuni maayo bay idhaahdeen, ama in loo rara mooyaane neefkiisa intuu fadhisiiyo kooraha saari maayo wixii uu u baahnaaye, wuxuu rabaa in loo raro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qad iqtabtumuuh, Waa xamateen. Markaasay dhahdeen: "Inamaa xadathnaa bima fiih." Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu ahaa un baanu sheegnay, ninkani laysinimadayo waxa wuu wataa. "Xasbuka idaa dakarta akhaaka bima fiihi," buu nebigu yidhi. Waxaa kugu filan walaalkaa wuxuu yahay inaad ku sheegtaabaa kugu filan oo aanu rabin. Waayo, waxaanu ahayn haddaad sheegto, iyadu waa ada dheeraada, waa buhtaan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri maktasabu, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwaas iyagu dembi weyn iyo been abuurad weyn bay xambaareen baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan saddexda shayba waa nooc min alghiiba bay leeyihin. Wuxuu yahow nacaya inaad ku sheegto, war lagaaga sheegay inaanad hubinin inaad ku sheegto, iyo mid aad adigu been abuuratay inaad sheegto. Marka ama waa ghiiba ama waa ifka ama waa buhtaan, wuxuba bay leeyihin baabkan bay soo wada hoosgelayaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: "Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu Allaha, in Allaha tawaabu raxiim." Waar barhkiin barhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkii oo baktiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamku ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqda waa kasii daran tahay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa kasii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaa baa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid, sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxamato. Ilahay wuxuu leeyay: "Walaa talmizuu anfusakum." War nafihiina ha ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida wey. Walaalkaa markaad ceebayso waxay lamid tahay adoo naftaada ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab. War naanaysahaan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo: waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. Humasku iyo lumasku waa mid kastoo ceeb badana ah. Waxay ku kala farqiyaan culamada qaarkood labada eray, midna inuu yahay bilficli, midna billisaan. Inaad isha ama carabka ama qaabuun aan hadal ahayn aad u xamanayso, u xaqiraysid, ama maaha inaad carabka ku xamanaysid, labadu waa isku mid. Marka waa qofkii oo aad waxaanu ka raalli ahayn aad ku tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa wuxuu ku tilmaamayaa: layunbadanna fi lxutama baa Ilaahay yidhi. Sow iyagu dadka cirdigooda iyo sharaftooda may duminaynin. Ilaahay wuxuu gelin waxa lagu tuuri doonaa baa la yidhi xutama, burburisa, naar la yidhaahdo, naar burburisa. Isba dadka sharaftiisuu burburinaye, Ilaahay wuxuu leeyahay naar iyana wax burburisa ayuu geli doonaa. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muct. Ha maqlin baa Ilaahay nabiga isku tilmaamaya ku kastoo dhaar badan oo liita oo ceeb badan ah, hamaaz ah, dadka ceebeeya, wax ka sheega, namiimada iyo isku dirka ka shaqeeya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay oo wakti dambana ahaa, sanadkii sagaalaad meelaha ahaa, dhowr goor buu khudbadeeyey. Khudbadihiisa dhowrka ah, saddex meelahaasi khudbadood waxaa ku jira masale uu muslimiinta ku celcelinayo, iyadoo bay yidhaahdaan 100,000 oo muslima dad ka badani joogaan ayuu weydiiyey: "War bishan ay ku jirtaan waa tuma? Meeshan ay joogtaan waa xaggee?
Su-aale caynkaasuu nebigu weydiinayay si uu u tambiihiyo, ay u soo jeestaan, isla markaana xurmada waxa soo socda uu rabo inuu u tilmaamo. Waxay u sheegeen beledku inuu beledullaahi alxaraam yahay, bishu ashharulxurum inay tahay. Wararkaasay u sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. War dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa mawdic dam bay yidhahdeen walmadx. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa sharaftida qofka bini aadamka ah, waa meesha ammaanta ama ceebayntu ay kaga dhacdo qofka bini aadamka ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey oo uu la hadlayo saxaabada, oo 100,000 oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo, oo uu leeyahy: war waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynan meeshan isugu iman, lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada. Lamanuu kulmin sanadkii dabadeed. Waa dardaarankuu nebigu ka tegayey. Dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftidiisa. Sharaftadiisa waxa waxyeelaa dee carabkaa u badan, waxa waxyeelaa waa xanta iyo wixii la halmaala. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina min arba ariba alistitaala fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribada waxaynu naqaanaa sharciga inay ku adagtay, waa shayga Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay cidda la timaadaa dagaal ha u diyaar garowdo. Haddaba nebigu wuxuu leeyahy ribooyinka ugu ribeesan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid ah alistitaala fi cirdi lmu'min. Istitaaladu ay itaalat lisaan, adigoo carabkaaga ku balballaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaqin ugu balballaadhiya, oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu oo ay yidhaahdaan waa mararkay bannaan tahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qura. Waxaad qiyaasi kartaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha gabadh kaloo muslimada ay ku tidhi waa gaabanta, hebelaayo waa gaabanta, oo uu nebigu leeyahay weedhaad ku hadashay haddii badda lagu qaso way qasi lahayd. Haddii waxyaabahan midabka dooriya waxaa jira dee biyaha, haddii wax midabka dooriya lagu rido inuu midabku isbedelo oo si kale, baddaa dhan buu nebigu leeyahay haddii laga dhigi lahaa hadalkaaga wax midabka dooriya, baddaa dhan bay doorin lahayd. Waxay tidhina waa maxay? Waa gaabantay bay tidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan marka waxay tilmaamaysaa siday u adag tahay qof muslima in wax laga sheego, weliba wax ka sheegaasi meelaan wax anfacayn inuu yahay. Nin baa zinaystay, dabeetana wuu toobad keenay. Dabeetana Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hallay rajmiyo. Waa la rajmiyey. Dadkii rajmiga ka soo noqda labaa wada hadlay oo mid baa wuxuu yidhi bal kaa eega, inta Ilaahay ceebtiisa asturay buu is asturi waayey, ilaa iyo sida eyda loo garaacay, sida eyda dhagax loogu dilay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka inkastoo sanadkiisa culammadu ay leeyihin waa daciif, waxa uu tilmaamayaa ninkaasi inuu ku tilmaamay wax aad u foolxun, bakti intuu soo dulmariyey inuu yidhaahdo baktigaasuu lami cun dameerka baktiyey ka meel la cunaayo oo laleeyahy waxaa tidhi waa waxaas oo kale. Maxaa ku bixiya dadku inay wax xantaan? Culammadu waxay yidhahdaan kow, dacfi alwarac waliimaan, dadkoo xalaal miiradnimadu ku yaraato iyo iimaankoo daciifa. Waayo waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay ayuu Zaynab bintu Jaxsh u yimi. Zaynab Caaisha waxay leedahay haweenkuu nebigu qabay waa gabadha qura ila loolami karaysay, yacni quruxda iyo qabiilka iyo waxa marka la eego waa gabadha qura ila loolami karaysay. Dabeetana nebigu wuxuu weydiiyey arrintan waxba ma ka maqashay?
Waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allahi, axmi samcii wa basari." Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu ishayda iyo dhegtaydaba waa ilaashanaya, Caasha waxaan khayr ahayn ka sheegi maaya, bay tiri. Waa gabadh gabadha kale darra u ah, lala qabo. Haweenka la wada qabana inta badan loolama si uga dhexeeya. Marka waa gabadh gabadha lala qabo oo gabadhii lala qabay weliba wax ceeba laga sheego magaalada aada ugu faafay. Markaasaa waxay leedahay: "Anigu ishayda iyo dhegtaydaba waan ilaashanaya." Caaisha oo xadiidka ka warramaysaa waxay leedahay: "Facasamaha Allahu bilwarac," bay tiri. Gabadhaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey xalaal miiradnimadeedii, dembi iska ilaalinteedii bay ku badbaaday, bay leedahay iyadu, halkay dad kale dabbaasheen ee galeen. Culammaduna waxay yidhahdaan xalaalnimada waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida, bay yidhahdaan, carabkaagu aada ilaaliso, aad ka ilaaliso dunuubta tirada badan leh. Waxyaabaha dadka ku bixiya xanta waxaa ka mid ah fadhiga oo lagu hagaajisto. Dadka wada fadhiya sheekooyinka dee fadhigay ku hagaajistaan, laakiin kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro inta naarta lagu guro inay odhan doonaan: "Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin." Kuwa dhumbada warka un la wadun baanu anana sheekadaanu dacalkayga kaga jirnay. Nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya, kuwa dhumbanaya baanu la dhumbanaynay. Nabiguna wuxuu leeyahy: "Waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah wakalahu Allahu ila annaas." Xadiidku inta uu ka dheeriyey, wuxuu nabigu tilmaamayaa qofka Ilaahay raalli geliyaan dadka cadhadooda u eegin, Ilaahay baa kaga filaada dadka cadhadooda iyo adagooda iyo dhibtooda, Ilaahay baa kaga filaada. Cagsiga qofka sameeyana ee maxay dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadkaa loo wakiishaa buu nebigu tilmaamaya. Yacni dadkana agtooda hadhow iyagana badbaadi maysid, adna markaagunbay kuu miisi doonaan, dad adba dadka u miisto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun." Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Xanta waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah cadha aad qof u qabto ama xaasidnimo ama wax la mid ah, oo marka wax laga sheega aad maad tidhaahdo wax ka sheego, sharaftidiisa hoos u dhig, ama loolanka. Innaga waxaynu haysanaa hebel hebel maanta jac buu ku dhajiyey, siyaasi hebel baa hadlay oo qoladaa jac buu ku dhajiyey, uu ka cadhaysiin weeya waxaynu wadnoo dhamid. Waana dembi uun, ilan khayr maad sheegaynin, waxaad waday waa qof muslim oo laga cadhaysiiya buu ahaa. Waxay yidhahdaan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunye jacaylka iyo madax jacaylka, xub dunya walxirsu cala su'udud bay yidhahdaan. Adduunye jacayl iyo madaxnimo raadin, oo qofka madaxnimada raadinaya wuxuu jecel yahay isaguna inay ammaantu ku ururto, dadka kalena ceebahooda in banka lasoo wada dhigo, si uu isagu u noqdo qofka mudan ee dadka agtooda mudan, inta kalena inay ceebowdaa buu jecel yahay. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warramaynaa waa janno iyo naar kale doorashadood, inaad xagga cadaabka u kacdo iyo inaad xagga jannada u kacdo. Ilaahay cabsidiisa iyo xishood Rabbi laga xishoodo ayaa keensada qofku carabkiisa inuu ilaashado. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Dadku ma waxay u malaynayaan inaanan maqlayn baa Ilaahay yidhi, waxay qarinayaan iyo waxay ku faqfaqayaanba waa maqlaynaa baa Ilaahay leeyahy. Kuwii aanu u dirayna ee malaa'igta ahaana waa qorayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay ka xishooda, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa."
Waar Ilaahay ka xishooda, xishoodku xaq u leeyahay. Markaasay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, Rabbi waa ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhahay, innaa nastaxyi walxamdu lilah. Sidaa uma jeeda buu nebigu yidhi. War madaxa iyo waxa uu koobo ilaaliya, yacni dhegtaada iyo ishaada iyo kuwan ilaali, caloosha iyo waxay weelayso ilaali buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aad lahayd oo aad daadinaysa uun, intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? Waa maya, nina lacagta ma daadiyo, oo lacagta iyo ajarka iyoma qiimo badan. Lacagta waxaa laga yaabaa minis yar adduunka wax ku fudaydiya inay noqoto, ajarku se adduunkana wuu fudaydiya, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi, war caydha ma taqaani? Atadruuna man ilmuflis buu nebigu yidhi, caydha ma taqaani? Qofka mufallaska, qofka dee kacay ee caydhoobay. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysanin baanu caydh u naqaanaa bay dhahay, ninkaan mood iyo nool toona haysanin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxaa la yidhaahdaa waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zake soo bixiyey. Soo arkaanulislaamkii maaha? Wuxuu la yimi soon iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nebigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. Dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nebigu leeyahay. Ila wax kaloo aad ku daynbaxdaa ma jiro. Maalku aakhiro waa intii ajar aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sekadii, waa soomkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. Dee daynna waa lagugu leeyahay. Daynbaxa aakhira marka waxa weeyaan waa ajarka, ajarkaa la guraya. Hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa markaa? Wuxuu nabigu tilmaamay qaar waxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay, dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. Wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kalaa dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaa baa laga soo qaadaya, adigaa lagu saaraya. Isaga dembigii baa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubta kuu biirtay, sayi-aadkii baa lagugu sii biiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kaas ninkaabaa ah caydh haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay, waxaanaynu saydhsaydhinayna waa xoolahaagiiyo inaad ilaaliso. Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd inaad adigu ceebahaaga ku mashquulshid. Qole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh. Anas ibnu Malik baa waxaa laga sheegaa, wuxuu yidhaha, magaaladan Madiinaan anigu soo gaadhay oo duul lam yakun lahum cuyuub, aan ceeb lahayn ay deganaan jireen. Facaabu nnaas, dabeetana dadkay markii dambe ceebeeyeen, fasaarat lahum cuyuub buu yidhi. Waxaan soo gaadhay buu leeyahy aqwaaman kaanat lahum cuyuub, qaar ceeb lahaa laakiin dadka iskaga aamusay oo aan dadka ceebtooda sheeg sheegin oo iyagana ceebtoodii la ilaabay buu yidhi. Ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan waxyaabaha waxa kan daawada u ah ee lagaga fogaado waxaa ka mid ah inaad meelaha goobaha fiican fadhiisatid, dadka saalixiinta ah iyo dadka khayrka hadal haya aada la fadhiisatid oo iska daysid majaalista had iyo goor sharka lagu hayo iyo kuwa bataalinta ee camal kale ay meelahay fadhiistaan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa Jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya buu nabigu tilmaamaya.